Waxay dhimatay ama geeriyootay ayadoo xaflad aroos ka jeesaysa. Taasi waa mid dhici karta, laakiin midda dadkii oo dhan murugada ku reebta waxa ay tahay in gabadhan meydkeedii lagu arkay wax mucjiso ah ilaa ay gaartay heer la dhaqi waayo, looguna wacay sheekh si uu bal mucjisadan u fasiro. Aan wada aragno qisadan iyo waxa ku dhacay meydka gabadhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, like iyo share iyo comment. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga. Meel kastoo aad ku sugan tihiin, waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Sidoo kale asxaabay, waxaan idinka codsanayaa qaraaba inaad muuqaalka like saartaan. Soo qaraamanihin hadda muuqaalka like ii saara. Waa mar kale iyo qiso kale oo cusub. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar dhimatay iyadoo xaflad aroos ka ciyaareysa. Subxaan Allah. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man maata calaa shayin bacathahu Allahu calayhi." Oo sala Allahu calayhi wasalam nabiga igula sali, oo micnaheedu yahay in qof walba qaabkuu dhinto loo soo saarayo ama lagu soo saarayo maalinta yowmal qiyaamaha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta inuu qaatimo wanaagsan nagu dilo, aamintana noo soo dhaha oo qaatimadeena uu hagaajiyo. Qof walba ma oga qaabka uu dhimo doono. Qisadan saa idiin soo sheegaba, gabadhan waxa ay dhimatay iyadoo xaflad aroos ka jeesaysa. Waa wax dhici kara in qofku asagoo xaflad aroos ka ciyaaraya ama faldambiyeed ku jiro, laakiin midda murugada leh ama saameynta leh oo qisadan ku jirta waxay tahay in gabadhan meydkeedii lagu arkay ama lagu aasay isla ayadoo ciyaareysa. Qisada marka waxaa ka sheekeynaya sheekh oo markaasi loogu wacay mucjisada meydka markii lagu arkay si uu bal u fasiro waxani waxa ay yihiin ama markaasi uu qur-aan u saaro. Bacdeen marka waxaa dhacday in sheekhii markuu arrintii lasoo kulmay kadib uu baraha bulshada uu ku faafiyey si markaasi dadka ay cibro qaadasho ugu noqoto. Adiga waxaan kuugu soo gudbinayana waxa ay tahay inay cibro qaadasho kuu noqoto. Qisadan horta waa qiso dhacday 8 sano ka hor. Waxa ayna ku dhacday gabar kasoo jeeda dalka Masar. Gabadhaasi waxay ahayd gabar da ahaan jirto 18 sano. Hooyadeed iyo aabaheed familkooda wuxuu ahaa iyo hal wiil oo markaasi la dhashay. Waxay aada u jecleed inay xafladaha ka dheesisho ama ka jeesto ama ka niikiso. Waalidkeed marka way dalacsiin jireen, yani way dalacsiin jireen, way suureyn jireen, waxay rabtay u suubin jireen ilaa ay kala garaweyso maxaa qaldan, maxaa saxan. Wax kasta oo markaasi ay u baahan tahana way u suubin jireen. Ilmaha markii la tarbiyeynayana oo yacni saas uma wanaagsanaa, waa in waalidku canugiisa uu wixii qaldan ka reebaa, wixii saxanna yacni uu ku hagaajiyaa wadadeeda. Almuhiim, gabadhan waxay runtii jecleed inay xafladaha ka ciyaarto. Waxay markii aad u xifdin jirtay heesaha. Maysan jecleen fanaannimo, laakiin sababta ay markaas heesaha u xifdinayso waxay tahay in xafladda markaas ay ka ciyaareyso inay kala kiciso oo heesta markaas ay xifdisanaato. Hadda ka hor aan idinka dhexgelay, waxaan arkay baraha bulshada ku arkay, waa Soomaalideena, aroos oo markaasi Soomaali ah oo hees laga qaadayo wiilkan fanaankan yar, magaciisa Hebel Boy, ma xifdisaniya heesahaas uma fiicine. Gabdhaha dhan heesaha way xifdisanaayeen oo markaas meesha ka ciyaaraya. Yaab ila noqoto waxaan oo gabdhaha heesaha yaa xifdisan isdhah. Almuhiim, marka gabadhan heesihii markay bilowday inay xifdiso, waxay haddana bilowday inay aroos walbo ama quduubo walbo oo markaasi ka dhaceysa xaafadda ay ku nooleed inay yacni tagto, soo kala kiciso, ilaa markii dambe ay noqotay qof caan ah oo looga wacdo xaflad kasta oo aroosa. Xataa waxaa dhacday haddaysan gabadhan xafladda ama quduubada markaasi ka dhaceysa ereyada ay degan tahay haddaysan ayada joogin inaysan wax qiimaa lahayn. Waa sidoo kale in yacni fanaan hebel amaanta arooskan ka dheeloo kale in la dhahay, saasay ahayd. Marka waalidkeed waxay ku dhihi jirtay: "Waxaan rabaa inaan noqdo qof yacni aroosaha ka dheelo oo caan noqdo oo yacni qof dadku ay jeclaadaan." Waalidkeed marka waxay dhihi jireen: "Lisa gabadhan waa qof shabaab ah, marka dhallinyarnimada iska qaadato, kida kida markay guursato ayadaa waxaan iska day doonto." Waana wax xun qofka hadduu guursaday hadduusan guursan inuu waddo xun ku socdo maaha, ama canugaaga inaa waddo xun ku tarbiyeysid maaha.
Almuhim, gabadhii marka waxay isku aragtay inay caan tahay, in marba markasii dambeysa xaflad laga soo dalbanayo, ilaa markii dambe heer ay gaartay in ay tiraahdo waa inaad iisoo wacdaan yacni beryo ka hor xafladda arooska, si ay markaas isugu sii diyaariso. Marka maalin maalmaha kamida, waa marka ay dhimo doontay, waxaa dhacday in looga wacay aroos markaasi ka dhacayay ereyada ay degan tahay. Kabacdi loo soo digay maalmo ka hor. Waxay tagtay koofeerka, waxay isku soo qurxisay si khayra dabiiciya. Sidoo kale waxay soo xiratay fustaan yacni jirkeeda soo bayin garaynaya oo soo muujinaya. Sababta ay ugu talagelaysana waxay ahayd mandarkeeda ama qaabkeeda in uu indhaha bulshada yacni aada u soo jiito markaasi xafladda. Almuhim, arooskii aaday, waxaa bilaabatay in qurux badan loo soo dhaweeyo, ay xafladdii kala kiciso, oo arooskaasi yacni uu noqdo aroos yacni jawi galay aan laga sheekey karin. Bacdeen markay arooskii yacni kala kicisay ayay mar qura istaaga ka dhacday. Markay istaaga ka dhacday, xafladdii oo dhan waxay isku bedeshay murug. Waa lasoo wada cararay, ilaan qof markuu istaaga ka dhaco oo markaas ciyaarayo, waa xafladdaas waa khalaas, way joogsanaysaa. Dadkii oo dhan way soo wada carareen. Waxaa la isku dayey in gabadhii waxa ku dhacay la fiiriyo. Bacdeen waxaa la weydiiyey dadka qaar inay barafuun wataan, may suuxday, in sanka looga saasaaro, lagu buubuufiyo. Dadka qaar waxay la soo carareen biyo, in gabadha biyo lagu rusheeyo si haddii ay markaas ay soo naaxayso. Laakiin nasiib darro waxba waa laga qaban waaye. Kadib waxaa loo wacay waalidkeed oo markaas meesha aanan ka dheereen. Waalidkii ayaa goobtii soo gaaray. Maxaad isleedaha markay goobta soo gaareen? Way dhaheen, waxay dhaheen gabadheenna il ayaa ku dhacday. Maxaa laga ilaysanaa qof yacni jeesaya ama meel ka ciyaarayo jirkiisii oo bayin garaysan? Almuhiim, sidii oo kale waxay taataabteen jirkeedii, waxay isku dayeen inay gabadhii inay nooshahay in kala arkaan, laakiin nasiib daro way nuuxsan weysay. Markii dambe waxaa loogu wacay dhakhtar isla goobtii iyadoo joogto yacni taalo, si loo ogaado gabadhu inay dhimatay iyo inay nooshahay. Markuu dhakhtarkii meeshii soo gaaray, wadnihii iyo inuu shaqaynayo iyo wadnaheeda iyo jirkeeda iyo meelihii dhan uu ka taataabtay, laakiin nasiib darro ma shaqaynayso. Almuhiim, meedkii ciddii isku tootoosisteen, kadibna waxay la soo aadeen xaafadoodii. Wiil marka qaraabadeeda ah ayaa wuxuu ku taliyey, markii dhakhtarkii uu yiri gabadhan way dhimatay, khalaas waaye, albaqaau lillaah, Allah idinka sabar siiyo, duugta. Wuxuu yiri gabadha ha sheegnina inay qaabkan ku dhimatay, ha sheegnina, yacni horena ka aasa, ceebtaan gabadhiiniyaa ku dhimatay yaa laidin dhihin iyadoo halkaas ka ciyaaraysa. Okay, taladii way qaateen. Isla markiiba waxay isku diyaariyeen inay gabadhii meedkeedii soo aasaan. Waxay u waceen marka naag markaas meedadka dhaqdo. Naagtii marka markay qolkii meedka gashay si ay markaas u dhaqdo, waxay ku aragtay mucjiso. Subxaan Allah, ilaahay odan kaa magan galnay. Mucjisadaasoo ahayd in gabadha meedkeeda lagu arkay gacmaheeda oo sida qof ciyaaraya saas yacni ah, lugaheediio iyadana yacni saas kale ah, yacni sayma waa fahmi kartiin dabcan qofkii inuu ciyaarayo camal. Hooyadii gabadha dhashay marka u wacday, markaasi waxay ku tiri gabadhaada waxaan ku arkay qaabkan, in gacmaheedii ay kala tageen oo mid midka kale inay ciyaaraysa suubinaysa, lugaheediina sidoo kale. Hooyadii waxay ku tiri ezaay, gabadhayda markaan meedkeeda soo qaadaynay caadiyay ahayd, way isku toosneed, wax haba yaraatee maysan qabinsaana. Almuhiim, naagtii meedka dhaqaysa waxay tiri ani waa markii ugu horreyso waxaan arkay. Marka sheeqaan u wacaynaa. Sheeqiyey marka waxay tiri runtii saameyn ayay igu yeelan doontaa, waa naagtii meedka dhaqaysa, waxaan cabsiyaa gashay. Sheeqiyaa marka loo wacay, waa sheekh qisadan ka sheekeynayo. Markii loo wacay sheeqii wuxuu bilaabay bal inuu tala siiyo ciddii. Markii loo sheegay gabadha qaabka meedkeedu yahay, markaasuu wuxuu ku dhahay waxaa samaysaa maro, waxaa soo gelisaa biyo kulul, kadib isku day inaad gacanta soo celisid, gacanta kale soo celisid. Laakiin nasiib darro, ilaahay wuxuu wato cidna ma awoodo inay wax ka bedesho, waa la soo celin waayey. Haddana naagtii meedka dhaqaysa sheeqii u laabatay, waxay tiri yaa sheekh, wax soo noqonaya haba yaraatee male. Mar labaad wuxuu yiri soo qaado biyo kulul ku dhaq, marka way isbedelaysaa insha Allah. Sidii samaysay naagtii meedka dhaqaysay, Laakiin nasiib darro, wax haba yaraatay iska beddelay ma lahan. Markii dambe wuxuu kula taliyey tan inay tahay mucjiso Ilaahay oo waxba aan laga qaban karin, in sideeda lagu aaso. Bacdeen markaa gabadhii meydkii markii laga quustay, si kasta oo ay hooyadeed iyo naagtii meydka dhaqaysay yacni ay isugu dayeen inay gacantii iyo lugihii oo midba midda kale jiha kala tagtay inay soo celiyaan, waa la soo celin waayey. Sidaas ayaana lagu aasay meydkii, laguna karfanay isla ayadoo jismigeedu uu yahay sida qof ciyaaraya ama jeesaya. Subxaan Allah, saa idiin sheegaba xadiiskii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam hadeet wuxuu ahaa in qof walba qaabkuu u dhinto in yowmal qiyaamaha loo soo saaraayo. Ilaahay ayaan ka magangelaynaa horta, Ilaahayna qaatimadeena ha suubiyo. Qisadan marka waxa aan fikir ahaan rabo inaan idinkaga dhaho waxay tahay, lamber 1 waxay tahay in waalidku uusan canugiisa ka yeelin ama uusan ka ogolaanin waddada qaldan markaasi uu ku socdo, asagoo dhahaya sida hooyadan ay tiriba, yacni waa qof shabaab ah, waa qof dhalinyaro ah, waqtigiisa iska qaato iyo kida kidaa. Waalidkan gabadhooda waxay dhihi jireen ma rabno, yacni gabadhu waxay jecleed inay shaqo ahaan ka dhigato oo ay ku shaqaysato, laakiin waalidku waxay dhihi jireen maya, intaa dhalinyaro tahay raaxadaada iska qaado, laakiin berri markaa guursatid adaaba iska day doontid, laakiin markaa ogolaanayn inaad ku shaqaysatid oo aad ka dhigatid shaqo. Gabadhuna meeshay wax ka bara laheed oo ay waxbarasho iyo wax lamida ku mashquul laheed oo mustaqbalkeeda ay dhisi laheed, waxay mustaqbalkeeda u aragtay qaatimo xumadeeda inay ka shaqayso. Subxaanaka yaa cadiim, Ilaahay ayaan ka magangelaynaa. Midda kale waxay tahay in horta toobada Ilaahay ayaa iskale oo qofku uu toobad keeni karaa wax kasta xun uu ku jiro, sababtoo Ilaahay wuxuu yiri: in Allaha yakfiru dunuuba jamiican, in Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Marka haddaan qalad ku jirnana Ilaahay kuwii toobad keena hanaga dhigo. Qisadan runtii shalayaan rabay inaan idinla soo wadaago, wax badanayna igu qaadatay in aan yacni dhageysto, sababtoo ah qiso ka hadlaysa qof dhintay iyo waxaas waa inaad si nuxur leh u dhageysatid. Almuhim, maantuu Ilaahay ii suurtageliyey inaan qisadan idiin soo gudbiyo. Sidoo kale linkiga qofka aan kasoo qaatay qisadan hoos ayaa idiin soo dhigi karaa, haddaa tahay qof Carabiga ku fiican, si markaasi aad dib ugu dhageysatid. Waxaan jeclahay inaan halkaas kusoo gabagabeeyo qisadeenii. Waxaan kaa codsanayaa inaadan like tala tegin, dee qaraabo like yaan lala tegin, like dhag isaga sii insha Allah. Haddaad ka heshay qisada. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa adigoo caafimaad qaba, anigoo caafimaad qaba, inaan dib isugu soo noqono insha Allah. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.